Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida wasiirka caafimaadka Somaliland oo kormeer ku tegay goobaha ay ka socdaan tallaalka magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo isaguna faahfaahin ka bixiyey nidaamka ay u socdaan ciyaaraha gobolada ee ka socda caasimada Somaliland. Qodobada wararka dibadda aanu idiin haynana waxaa kamid a madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama oo booqasho 2 maalmood ah ku jooga wadanka Jarmalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Afghanistan oo gaashaanka ku dhuftay waan waan iyo wadahadalada dhex maraya dagaalyahanka Taalibaan iyo wadanka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu dhimicda weynaa, haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socdaan tallaalka guud ahaan ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kormeer ugu kuurgelaya howlaha ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha kusoo maray qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka Hargeysa ayaa warbixin la xidhiidha sida hawsha tallaalku uga socoto magaalada Hargeysa ka dhageystay howlwadeenada tallaalkaasi caruurta siinaya. Doctor Xuseen qadarkii uu kormeerkaasi shaqo ku marayay xaafadaha tallaalku ka socda waxaa cudurka dabaysha uu ka tallaalay caruurta ay da-doodu u dhexayso dhalashada ilaa 5ta sano, kaasi oo gacantiisa caruurtaasi ku siiyey labada dhibcood ee ka hortaga cudurka dabaysha. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda tallaalkani uu leeyahay.
Maanta waxaanu ku soo kicintinay annaga iyo madaxa WHO Soomaaliya iyo Somaliland iyo madaxda xafiisyada UNICEF iyo muxuu ahaye iyo WHO Hargeysa. Waxaanu usoo kicintinay inaan anagu gacantayda ku tallaalo carruurta. Runtii ilaa dhowr iyo 20 carruuraan gacantayda kusoo tallaalay. Ujeeddadana waxay inaan tusno dadka muhiimaddeeda dhibta jirta, inaan annagu u soo baxno tallaalo noqonnay si loo ogaaday dadku u gartaan waxaan muhiimaddeeda.
Dhinaca kalena, wakiilka hay-adda WHO oo wasiirka ku wehelinayay kormeerkaasi ayaa ka waramay ololahan ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay habka ay u socdaan ciyaaraha gobolada ee ka socda magaala madaxda Somaliland, magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Maax Cabdilaahi.
Shirkan jaraa'id ee barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeni oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay fal dambeedyadii habeenadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan dib u dhicin. Marka xigta, anagu dowlad ahaan waajibkayga waa haysanaa. Dadka waxaa sameynaya waa dad burcada, waa haddii beedankeeda leeyahay dhalinyaro ah, shufta caadi ah. Dadkana wixii dee tood gasho way dhintaan. Waxa weeye tallaabada sharciga baa laga qaadayaa, shaqadiina waa socotaa. Hay-adihii shaqada iska lahaa oo ciidanka booliisku ugu horeeyo waa ku jiraan, waa ku ammaanayaa dadaalka ay sameynayaan oo meel kastoo wax ka dhacaan ay markiiba joogaan ama inta badan ba ay ka hortagaan dembiyada. Marka waxa weeye dadka shacbiga waxaan ugu baaqaya reer Maroodi Jeex, dadka noocaas oo falalka noocaas oo kale ku kacaya markay arkaan inay markiiba boliiska iyo hay-adaha kale oo amniga inay markiiba u report gareeyaan, la socodsiiyaan.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay ciyaaraha dalka ee la filayo in maalinta beriya lagu soo gabagabeeyo garoonka Hargeysa Stadium, isagoo bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo amniga.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa si ballaadhan looga xusay maalinta qaxoontiga adduunka.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe, agaasimayaasha wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dib u dejinta, mas-uuliyiinta sare ee hay-adda UNHCR iyo qaxootiga dalka ku sugan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani u leedahay guud ahaanba qaxoontiga dunida, isagoo hoosta ka xariiqay inay habboon tahay inay helaan waxbarasho, caafimaad iyo daryeel ay u baahan yihiin sida bulshada caalamka ku nool oo kale.
Haddii annagu waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba, annagoo dhowrayna xuquuqda asaasigaa uu leeyahay qaxootiga iyo dadkan maganyaldoonkaa, kuna dhaqmayna xeerkii Geneva.
Horeyna ugu dhaqmaynay. Runtii waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa oo aanu ku soo dhawaynaynaa dadka qaxootiga iyo dadka mataqaanaa maganyadoolkaaba dhammaantayaba inaanu gacmo furan sidii aanu horeba idinku soo dhaweyn jirnay, kuwa la mida iyo kuwa kasii horreeya intaba aanu diyaar aanu idinla nahay.
Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen inay habboon tahay in la qadariyo sharciga u yaalla qaxoontiga caalamka iyo sida loogu baahan yahay in la sugo ammaankooga. Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro iskugu jira hidiyo dhaqanka dalka Itoobiya.
Maayirka caasimada Somaliland magaalada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay wafdi caalamiya. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Maayirka caasimada magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu kulan maanta ula yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha taageera magaalooyinka. Hay-adda IBA oo kulankaas oo ka dhacay xafiiska maayarka waxaa lagaga wada hadlay sidii dadweynaha loogu wacyigelin lahaa in qashinka magaalooyinka laga guro. Waxaanu maayirku marka hore faahfaahin ka bixinaya ujeedada kulankaasi, waxaanuu yidhi:
Kulankan oo aynu laisku wadaagsaday waxyaabihii iyo sidii khashinka looga shaqayn lahaa, oo ay qolada khabiirad inay noo soo jeediyeen qaabkii aynu u hagaajin lahayn magaaladeena, isagoo kulankeena dambena wakhtigaa dambe aynu qabsanay noqon doonaa. Inaguna shirkadaha iyo maamulka dowladda hoosena aynu gooni isugu uga shaqayn doono waxyaabihii inoo yaalay.
Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku hadlayay afka hay-adahaasi ayaa sheegay in si weyn loogu dooday sidii qashinka go'aamo adag loogu soo saari lahaa oo magaalooyinka caasimadaha loogu nadiifin lahaa, isagoo kulankaasi ku tilmaamay mid qiimihiisa lahaa. Maalmihii ugu dambeeyey maayarka caasimadda magaalada Hargeysa waxa uu kula yeelanayay hay-adaha caalamiga iyo kuwa ka shaqeeya magaalooyinka.
Dhinaca kalena munaasabad cashe sharaf oo si weyn loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey ciyaartooyga gobolka Hawd. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Riraash.
Munaasibadan casho sharafeedka ahayd oo ahayd mid ay xulka gobolka Hawd u sameeyeen haweenka qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Hawd ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, looguna sameeyey hoteelka Imperial ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badani ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo isagu ku ammaanay cayaartooyada xulka gobolka Hawd dadaalkii dheeraa iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen intii ay ciyaaruhu socdeen, isaga oona faray ciyaartooyadu in ay halkaasi kasii wadaan dadaalka iyo ciyaar wanaagga, ilaaliyaanna anshaxa cayaaraha. Sida oo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay duqii hore ee degmada Balligubadle oo isaguna tilmaamay in uu goobjoog u ahaa ciyaarihii sanadkii hore ee magaalada Burco. Duqa degmada Balligubadle ayaa isaguna ugu ballan qaaday cayaartooyada xulka gobolka Hawd in uu u samayn doono martiqaadka ugu meeqaamka sarreeya marka ay cayaaruhu dhammaadaan, haddii ay guulaystaan ay koobka qaadaan iyo haddii kaleba. Gabagabadii munaasibadda ayaa halkaasi Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxa uu cayaartooyada xulka gobolka Hawd ku guddoonsiiyey cayaartooy walba qadar lacaga oo ay u soo dhiibeen qurba joogta kasoo jeeda gobolka Hawd ee cariga Ingiriisku.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Saaxil ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhan ah tuugta, sidoo kale dadka ka ganacsada maandooriyaha. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diyaariyey waa kan wari Cabdisalaan Xariir.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd ayaa ka warramay howlgallo ay ciidanka boolisku ay ku qaadeen tuugta iyo dadka ka ganacsada maandooriyayaasha. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warramay dhaqdhaqaaqa tuugta magaalada Berbera xilligan kusoo badanaysa iyo sida ay ciidanka boolisku ay ula socdaan, isagoo sheegay inay tuugtu isugu jiraan tuugo xabsiga laga soo daayay, kuwo ka imanaya gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood, iyo weliba tuugtii magaalada hore usii joogtay oo iskaashanaya. Taliyaha qaybta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka boolisku ay diyaar u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka ay wadaan tuugta iyo weliba dadka ka ganacsada maandooriyayaasha.
Weeye dhowr case baanu qabanay. Iminka kuwii dambeeyey habeen waxaan u malaynayaa iminka muddo qiyaasta ay kasoo wareegtay ilaa mataqaanaa 20 cisho ayaan campaign qaadnay. Qaar badan baa mataqaanaaye aanu mataqaanaaye xabsiga u gudbinay, inkasta oo dadka drugska Isticmaala ama mataqaanaa maandooriyayaasha waa rug noo temporary oo dadku communitygu marka ay soo dacwoonayeen intaa booliiska u dhow ayuunbay u tagaan. Waxaanan aaminsanahay saddexdan saldhig way.
Dhaqdhaqaaqa tuugta ayaa magaalada Berbera baryahan dambe si weyn looga dareemaya, taasi oo ay jiraan dad ay waxyeela ka soo gaadhay falalka tuugta. Hase yeeshee taasi waxaa barbar socda howlgallada ciidanka boolisku oo ay wadaan ee ay kaga hortagayaan falalka tuuganimada. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu soo gabagabeeyey tababaro u socday qaar kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Maxadka tababarka shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer kusoo gabagabeeyey kulan socday 12 cisho oo u socday xildhibaanada golayaasha deegaanada Burco, Laascaanood, Caynaba iyo Ceerigaabo oo ka socday xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabadda xidhitaanka kulankani ayaa ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha, mas-uuliyiinta hay'adda UN Habitat iyo saraakiil kale. Kulankani oo intii uu socday lagu naaqishayay hababka hogaaminta, maamulka iyo maaraynta howlaha maxalliga ah ayaa waxaa fulinayay maxadka tababarka shaqaalaha Somaliland oo gacan ka helaya hay'adda UN Habitat. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ka hadlayay kulankani ayaa shaaciyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay xildhibaanada. Agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha Somaliland Brofesor Maxamed Mixile Boqore ayaa isaguna tibaaxay ahmiyadda ay kulamada caynkan oo kale ahi u leeyihiin xildhibaanada dalka ee xilligan oo uu ku tilmaamay kuwa nasiib badan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka weli daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kamid a culimaa udiinka waaweyn ayaa khudbad u jeediyey diini ah ardayda dhigata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo qamaqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Admas ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee jaamacadda Admas. Munaasabadan oo ahayd munaasabad uu ku soo bandhigay muxaadaro dheer oo ka hadlaysa guusha nolosha iyo waayaha kala duwan ee nolosha ay marto Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Muxaadaradan oo ujeedadeedu ahayd sidii ardayda looga wacyigelin lahaa hiigsiga iyo hamiga nolosha aadamaha. Waxaa sheekhu uu ka hadlay dhinacyo fara badan oo la xidhiidha guusha nolosha, alla kacabsigu halka uu kaga jiro guud ahaan nolosha bulshada islaamka ah. Waxaa sheekhu ku dheeraaday in loo baahan yahay in qofku isweydiiyo waxa uu u nool yahay iyo halka uu ku socdo. Waxaanay ahayd runtii munaasabad si aad ah u soo jiidatay guud ahaanba dhagaha ardayda jaamacadda Admas ee ku sugnaa barxaddaasi.
Watacaala qur-aanka markaa wuxuu ku tilmaamaya aayaadka ka dambeeya: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir baa ilaha yidhi. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay waxay leeyihiin jannooyin hoostooda ay dareerayso biyo iyo webiyaal. Laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qoladanina inay guulaysatay. Maxay? Adduunkii waa la dilay. Adduunkii markay joogeen waa la dilay. Weliba dil caadiya laguma diline, torture baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay in la gubo, torturekaaba kala nooca, oo iyadoo la gubayo weliba la daawado, lagu taladudo, dadkii gubayey ay ku raaxaystaan dadkani siday u gubanayaan. Qaabkaa iyagoo u dhintay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya haddana dalika alfawzu alkabiir.
Wararka kale daawadayaal aanu idin hayno ayaa waxaa ka mid ah
Xaflad lagu soo bandhigayay buwaag ay qoreen saddex arday oo ka mid ah gabdhaha dhigta dugsiga sare ee Blumin ayaa saaka lagu qabtay hoteelka dalxiis ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu soo bandhigayay buwaagtan ay qoreen hablaha dhigta dugsiga sare ee Blumin waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulka iskuulka Blumin, macalimiinta iyo saddexda hablood ee qoray buwaagtaasi oo iyagu kale ahaa biology iyo physics. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsigaasi Blumin, Sahre Yuusuf Cartan, iyadoo tilmaantay inay ardayda ka baxdaa dugsiga sare ee Blumin tahay ardayda safafka hore ka gasha jaamacadda iyo dibadahaba. Iyaguna waxaa halkaasi buwaagtooda ku soo bandhigay saddexdaasi hablood oo kale ahaa Saynab Maxamuud Siciid, Suusana Maxamed Maxamuud iyo Saalax Xasan Aadan. Waxaanay ka sheekeeyeen sababihii ku kalifay inay qoraan buwaagtan iyo sababaha ku dhaliyey inay bulshada uga faa'iideeyaan, iyagoo ku dhiiraday inay goobtay ku qaybiyaan 14 ka mid ah buwaagta ay qoreen.
Gebagabadii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada gaarka ah Muuse Maxamed Shide, isaga oo ka warramay waxbarashada iyo faa'iidadeeda iyo doorka ay hablaha buugta qoray ka qaadanayaan koruqaadka dhinaca tacliinta, isagoo ku tilmaamay inay tallaabadani tahay mid ku dayasho mudan. Waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey in dhalinyarada laga wacyigeliyo aafada tahriibka oo sababi karta, buu yidhi, in mashaakil badani uu ka soo gaadho da'yartii iyagu ubaxa u ahaa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu kormeer kusoo maray goobaha ay ka socdaan imtixaanada shahaadiga sanawiga ah ee ka socda gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inooga soo diyaarisay wariyaheena Hodan Caafi.
Guud ahaan gobolka Awdal ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee magaalada Boorama. Imtixaankaasi oo socday muddo 6 cisho ah ayaa waxaa ka waramay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, sheegayna tirada ardaya ee imtixaankaasi dhammaysatay.
Dugsiga dhexe wuxuu soconayay 3 cisho, si guulana uu ku dhammaaday. Ka secondary-ga ama form four-adu ilaa hadda uu socday, maanta oo Khamiisa ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ahaa ka secondary-ga, haddaan si gaara u faahfaahiyo, waxaa lagu galayay gobolka Awdal lix goobood. Afar goobood waa gudaha Boorama, laba gooboodna waa degmooyinkay u baxsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Ilkacase, iyo Xaamud Ibraahim Barkhadle oo ah subarfaysarka dugsiga Ubaya oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay.
Waxa uu bilaabmay Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana uu dhammaaday maanta.
Iskuulka imtixaankaasoo goobtan ay ku galaan arday dhan.
Waana maalinta ugu dambeysay. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo natiijo wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ee ka baxaya imtixaankaasi ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan dhinaca imtixaanka.
Dugsiga sare ee Sheekh Cali maanta haddaan shucuurteeda ka warramo, imtixaankii noo soo socday muddada 10-ka cisho ah aad ayuu farxad buu noogu dhammaaday.
Waxaan rajaynayaa shucuurteeda inay aad iyo aad u qiimo badan. Gobolka Awdalna waa goobtii aqooneed.
Hadda waxaan taaganahay waqti wallaahi shucuurteeda aad.
Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee lasoo gabagabeeyey. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Jaamac Bood Cadde.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo sare ee iyagu ku yaala gobolka Saraar iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankan shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad oo ay u fadhiisteen arday tiro badan ayaa waxaa absiba socodkii uu imtixaanaadkan uga socday gobolka Saraar iyo sida uu maanta kusoo gabagaboobeyba saxaafadda kala duwan uga warramay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faar, waxaana uu ka warbixiyey inta ardayadu iyagu imtixaankan u fadhiistay iyo qaabkii kala duwanaa ee uu socday muddadii imtixaankani socday, isagoo si weyn ugu mahadnaqay macallimiinta, arday, waalidiinta iyo weliba ciidanka booliiska gobolka Saraar oo uu tilmaamay inay wada shaqayn weyne dhex martay muddadii imtixaankani u socday. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa booqasho 2 maalmood ah ku jooga wadanka Jarmalka, booqashadaasoo kusoo beegmatay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay maalintii la xoreeyey magaalada Berlin. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ay ka wada hadlaan dagaalka wadanka Suuriya oo maraya sanadkii labaad, iyadoo la sheegay in uu dagaalkaasi noqon doono ajandahayaasha ugu waaweyn ee labada hogaamiye ay ka wada hadlayaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad aada u dheer uu ka jeediyo goob ay markaa isugu yimaadeen dad aada u tiro badan iyo madax fara badan oo lagu casuumay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay xornimadii magaalada Berlin. Madaxweyne Barack Obama ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu booqashadiisan uu aada uga hadlo wax markaa loogu yeeray argagixisada caalamiga ah oo la sheegay labada dalba in ay si weyn ula dagaalamayaan, islamarkaana uu doonayo Mareykanku inuu ka dhaadhiciyo dalalka reer Yurub in markaa la dhageysan karo, islamarkaana dabagal lagu sameyn karo dadka Yurub jooga ee markaa looga shakisan yahay howlaha argagixiso. Haweeneyda jansularka ka ah wadanka Jarmalka ayaa iyadana waxaa la filayaa in ay madaxweynaha Mareykanka cabasho ay u gudbiso, taasoo la sheegay dad badan oo Jarmal ah marka in ay Booliska CIA da iyo booliska FBI da wadanka Maraykanku, iyaga oo markaa jooga dalka Jarmalka la dhageystay. Arinta ayaa waxa ay noqonaysaa ajendaha ugu weyn ee ay kala hadli doonto Chancellorka wadanka Jarmalku madaxweynaha Maraykanka, iyadoo la sheegay in ay cabasho arrinka ku saabsan ay u gudbin doonto madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Hogaamiyaha wadanka Afghanistan ayaa gaashaanka ku dhuftay wadahadallo la sheegay in ay dhex marayaan wadanka Maraykanka iyo xoogaga Taalibaan, wadahadaladaas oo la sheegay in ay ka furmeen wadanka Qatar. Xamiid Karsayga wadanka Afghanistan ayaa sheegay in aanay ahayn tallaabo loo baahan yahay in lala kulmo xoogag markaa argagixisa ah, oo uu sheegay in ay wadanka Afghanistan ay ka rideen dagaalo aada u xog badan, islamarkaana uu sheegay in ay xukuumaddiisa si toosa ay uga soo horjeedaan. Tallaabadan ayaa waxaa ka dambeysay markii ay soo shaacbaxday saraakiil Maraykanihii in ay kulamo la yeesheen hogaamiyeyaal sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan, taasoo markaa cabsi weyn gelisay xukuumadda wadanka Afghanistan, iyadoo ay markaa u akaatay in markaa laga maarmay islamarkaana ammaanka wadanka Afghanistan lagala hadli karo oo keliya xoogaga Taalibaan. Xoogaga Taalibaan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay wadahadalla ay u furmeen wadanka Maraykanka si markaa looga wada hadlo sidii ay si ammaana uga bixi lahaayeen guud ahaan dalka Afghanistan xoogaga NATO ee ku sugnaa muddada 10-ka sano ah. Xoogaga Taalibaan ayaa sidoo kale sheegay in ay xukunka ay ka tuuri doonaan ciidamada ammaanka wadanka Maraykanka iyo ciidamada NATO marka ay ka baxaan wadanka Afghanistan dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Xamiid Karzai. Xaalada wadanka Afghanistan ayaa kacsan, iyadoo ammaanka wadanka Afghanistan guud ahaan lagu wareejiyay ciidamada milatariga wadanka Afghanistan, taasoo la sheegay haatan in mas-uuliyadda wadanka Afghanistan si buuxda gacanta loogu geliyey xukuumadda uu madaxweynaha uu ka yahay Xamiid Karzai. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanan idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.